الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala 98 aayadda ah Suuratu Kahf, aakhirkeeda sii marayna 110, Suuratu Maryam awalkeeda ilaa aayadda 10 insha Allahu tacaala. Fama staacuu markaa mayna karin. Qisatu Dilqarnayn baynu kusoo jirnay. Sadigii waa kii sameeyey labadii buurood dhexdooda, waa kii awday Yaajuuj wa Maajuuj, halkaasuu ku xidhay, weli sidii bay ugu xidhan yihiin. Fama staacuu markaa kari maayaan, mayna karin an yadharuuhu inay kasoo gudbaan oo ay soo fuulaan. Wama staacuu kari maayaan lahu derbiga naqaban inay qodaan, naqban inay qodaan oo ay soo duleeliyaanna kari maayo, kari maayaan. Labada awoodood midna ma yeelanayaan. Qaala deetana wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Dulqarnayn: haadaa ficilka aan samaynay raxmatun waa raxmada min rabbi, rabbigay ka ahaatay. Ilaahay galladiiyo naxariisu nagu manaystay baa waxaan ku samaynay macnuhu. Faidaa jaa markuu yimaado wacdu rabbii, rabbigay ballankiisu markuu yimaado, jacalahu waa yeelayaa derbiga aan samaynay dakaa, burbur buu Alla ka yeeli. Wa kaana wacdu rabbii, rabbigay ballankiisuna xaqan dhab ahaan waa dhacaya, waqtigii loogu talagalay buu dhacaya. Marka wacdiga uu jeedaa waa burburkay sadiga, meeshaa la awday burburkeedu weeye. Waqtiga qiyaamadu soo dhowdahay Yaajuuj wa Maajuuj way soo bixi doonaan, derbigaasina waa burburi doonaa. Waxa maanta dadka ka hayaana waa derbiga. Ilaahay baana ugu talagalay zamka intaa inay ku noolaadaan. Marka Ilaahay ballanka u qaadana waa dhici subxaanahu wa tacaala, takhalluf ma yeesho. Qaala deetan wuxuu yihi: haadaa kaasi derbiga aan samaynay raxmatun waa naxariisoo min rabbi, rabbigay ka ahaatay, Ilaahay baa karansiiya. Faidaa jaa markuu yimaado wacdu rabbi, rabbigay ballankiisu markuu yimaado, yaboohuu qaaday, jacalahu Alla waa ka yeeli doonaa derbiga dakaa, burbur buu ka dhigi doonaa, waa baabi'i. Wa kaana wacdu rabbii, rabbigay ballankuu qaadayna xaqan dhab ahaan waa dhici doona, waa la sugiyo, waa iman macnuhu. Wa taraknaa marka waanu ka haysiin buu Alla yidhi, jacalnaa baa loo jeedaaya, bacdahum barhkood yamuuju kii dhex geli fii bacdin barhka kale yowmaidin maalinkaa. Wanufika waa la afuufay, waa la afuufi doonaa fi suuri, suurkana waa la afuufi. Fajamacnaahum waanu isu keenaynaa jamcan, ururin baanu isu keenay dhammaantood. Yaajuuj wa Maajuuj sadiga markay soo goostaan wax habaysan ma aha, dadka la tala qaadanayana ma aha, sida muujad biyo lasoo fasaxay oo derbiyada ku dhacayso oo kale wey. Kolkaasay dadka saa usoo dhexgelayaan, iyaguna way isdhexgelayaan. Yamuuju saasaa loo jeedaa. Intaa markay sameeyaan Yaajuuj wa Maajuuj musiibadaas sameeyaan, in yar kadibba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamadii baa dhici doonta. Oo Nebi Ciise calayhi salaam iyo mu'miniintaasi markay dhammaadaan, ila Nebi Ciise isu soo gaadheen Yaajuuj wa Maajuuj, Nebi Ciise iyo mu'miniintiisa markay dunida dhaafaan waxaa ka dambayn doona gaalada, gaaladuna way fasaadi doonaan. Marka kitaabka Qur-aanka la waayo, muslimiinta la waayo, ee dunida gaaladu ku soo hadho, ee sida dameeraha bannaanka deetana isku fuulfuulaan, markaasaa deetana suurka dooda loo qaban. Marka dunida way dhammaan. Marka dunidu dhammaatana waa la isu keeni doonaa dhammaantood. Jamacnaahum jamcan, hal mar baa lasoo ururin doonaa, sidaasaa loo jeedaa. Wa taraknaa waxaanu ka haysiin buu Alla yidhi bacdahum barhkood yamuuju kii dhex gelaya yowmaidin maalinka fii bacdi barhka kale. Wanufika waa la afuufay fi suuri, suurkiina waa la afuufi doonaa. Fajamacnaahum waanu isu keenaynaa dhammaantood jamcan, ururin baan isu keenay, waan jamcinaynaa dhammaantood. Wacaradnaa marka maalinka jahannama waanu bandhigaynaa jahannama yowmaidin maalinka lilkaafiriina gaalada cardan bandhigid baanu samaynaynaa. Jahanamaa la keeniyo gaalada lasoo hordhigi maayo, mu'miniinta jahannamo lasoo hordhigi maayo. Ee mu'miniintu jidka siraadka markay tallaabayaan buu ku kor yaallaa jahanname, laakiin mu'miniinta intii meel la keenay jahannamo oo luqumaheedii dhaadheeraa wata la horkeeni maayo. Mu'miniintu sidaa way ka sharaf badan yihiin. Gaaladu intaysan jahannamo gelin baa la kor keeni, luqumaheedii dhaadheeraa bay deetana loo soo baxaysaa. Wacaradnaa waan u bandhigaynaa buu Alla yidhi jahannama yowmaidin maalinka lilkaafiriina gaalada cardan bandhigid. Waa kuwii aladiina kuwii weeye kaanat ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii khitaa'in dabool ay ku sugnayd can dikrii aniga xuskayga ay ka daboolnayd. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna kuwa aan karin samcan xaqa inay maqlaan. Jeeda ee jahannam u iman doontaa waxa weeye loo bandhigayaay waa kuwa dunida markay joogaan araggooda Alla ka qariya xaqa inay arkaan, maqalkoodiina Alla ka daboolay xaqa inay qaataan oy deetana ku nafciyaan, kuwa wey. Marka isfiiriyo Araggaagu hadduu xaqa qaadan waayo oo waxa kuu muuqda xaqa uu noqon waayo, shahwo noqoto, iska ilaali, khatar wey. Maqalka dhagahaaga ku dhacayana hadday noqon weyda Ilaahay sidii loo raaligelin lahaa, shahwo noqoto, iska ilaali. Gaaladaa ku sifaysan maqalkooduna xaqa inuusan qaadanin, araggooduna xaqa qaadanin, sida u galo. Aladiina kuwii weeye kaanat ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii ghitaa'in, dabool bay ku sugnayd, can dikrii, aniga xuskaygay dabool kaga sugnaydo, inay wax fahmaan oo xaqa fahmaanba way ka daboolaayeen. Wa kaanuu waxay laa yastatiicuuna kuwa aan karin samcan, xaqaba inay maqlaan, maqal xaq lagu intifaaco kamaba suuroobin dunida markay joogaan, nima foofsan bay ahaayeen. Afa xasiba marka ma waxay u malayn aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, annahum yanfacuhum inuu anfici an yattakhiduu inay samaystaan cibaadii addoommadayda min duunii sokodayda awliyaaa gacan inay ka dhigtaan, sidaas in anfici miyay u malay kuwii gaaloobay? Inaa anagu buu Alla yidhi actadna waan u diyaarinay jahannam baan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada nusulan degitaagan ahaan, meel lagu martisooro jahannam baan u diyaariyay. Kuwa gaaladii ihi markay Ilaahay keyrkii caabudayaan ee addoommadu Alla abuurtay ku xadgudbayaan ee qubuurta iyo jamaadaadka iyo geedaha ku wareegeysanayaan, ma waxay u malayn arrintaasi intay nafci iyo wanaag u keento inay ku naalloonayaan? Mii macnuhu maxaa lagu samayn marka kuwa gaalada ah? Kuwa gaalada waxaa loo diyaarinayaa jahannama loo diyaarin. Jahannama deetana nuzulan meel la dega iyaga ugu filan, wax la dega maahee, laakiin iyagun baa lagu martisoori doonaa, saasaa loo jeedaa. Afa xasiba ma waxay u malaynayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annahum yanfacuhum, istifhaamta khabarkeeda xasban, inay arrintaasi wax u tari oo maxay ah an yattakhiduu inay samaystaan cibaadiya addoommadayda min duunii sokadayda awliyaaa gacan tanfacuhum, inay sidaasi anfici miyay u malayn? May wey macnu. Ina anagu actadna waan u diyaarinay jahannamaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada nuzulan degitaan ahaan, meeshay degi doonaan jahannamo iyadaa lagu abaalmarinaya. Qol waxaad ku tiraa markaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hal nunabiikum ma idinka warannaa bilaksariina kuwa khasaaray sida dhabta u khasaaray acmaalan xagga shaqada? Waa kuweye aladiina kuwii weeye dalla uu lumay sacyum shaqadoodii fi lxayaati dunya nolosha dhow ku lumay, wahum iyaguna yaxsabuuna u malaynaya annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga wanaaj shaqada marka la qabanayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii bay ka gaaloobeen, wa liqaa'ihi la kulankiisii bay ka gaaloobeen. Faxabitat waxaa burtay acmaluhum waxay qabanayeen baa buray, sawaabkiisii baa buray. Falaa nuqiimu istaajin mayna lahum iyaga yowma alqiyaamati markii la isugu yimaado qiyaamada wasnan wax qiimaba u yeeli mayno. Daalika markaa jahannama in lagu abaalmariyaa ama daalika kaasi jazaauhum abaalkoodii weeye, camalkooda in la buriyaayo jahannam weeye ka bedel bimaa kafaruu kufrigay la yimaadeen dartii. Watakhaduu waxay ka samaysteen aayaadka aayaadkayga wa rusuli ambiyadan soo dirtay husuwan dheerdheer bay ka samaysteen. Kuwa khasaaray ma laguu sheegaa? Haa, shaqaday qabanayaana ku khasaaray waa kuwa dunida markay joogaan shaqaday qabanayeenba ku khasaaray, iyagu laakiin aaminsan inay wax wanaagsan qabanayaan oo Alle u dhowaanayaan. Alleelaa kuwaasi kolka koobaad waa kuwa gaalada ah ee Ilaahay kitaabkiisii ka gaaloobay, aayadihii loo soo diray ka gaaloobay, maalinka qiyaamada ka gaaloobay. Kuwa camalkoodu waa buray. Qiyaamada markay yimaadaanna wax qiimo oo loo yeeli ma jiro iyaga iyo camalku toona. Waxaa lagu abaalmarin kuwa jahannamo weeye. Kufriga iyo gaalnimaday la yimaadeen bay ku muteen jahannamayna ku galaan. Dunida markay joogeen camaladii qaban jira waxaa ka mid a aayaadka Ilaah iyo rusushay deetana ku dheeldheeli jireen sida uu garo. Qul waxaad ku tiraa marka hal nunabi'kum ma idinka warramaa, ma idinka warranaa bilakhsariina kuwii khasaaray sida dhabta acmaalan xagga camasha khasaarahooda kuwa uu badan yahay ma idinka warranaa? Aladiina kuwii weeye dalla uu lumay sacyum shaqadooda fi lxayaati dunya noloshaa dhow, wahum iyaguna yaxsabuuna u malaynaya annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga shaqada. Gaalada ugu horreysa Yahuud iyo Nasaare weeye. Hadday maanta Yuhuudi aaminsantahay kitaabkii Towraada inay ku dhaqmayaan, lagana yaabo kitaabkii Towraada waxyaalo baqaayaan ah oo ka yaala in meesha ay haystaan, oy salaadii Towreed ku taalla tukanayaan, oo tawxiidkii Towreed ku yaalla la imanayaan, oo soonkii Towreed ku yaalla la imanayaan, waa kuwan Ilaahay markay qiyaamada ugu yimaadaan kaba aqbali maayo Towreed. Wuxuu weydiin waqtigee joogteen? Waqtigii Maxamed. Towreed xaggaa iska dhiga, ma rumaysan kitaabkii Maxamed? Haa oo may naarta ii geliya. Laakiin dunida markay joogeen maxay qabanayeen? Camal iyagu ay waqtigaa u arkayeen Ilaahay in loogu dhowaanayo oo lagu badbaadi bay qabanayeen. Nasaarana waa la mid, kuwan masiixiyiinta ah kiniisadaha jooga Maryaha cadcad xidhanaya, sidan sidan odhanaya markay salaada tukanayaanna waa saasoo kale. Waxay aaminsan yihiin sidan Ilaahay loogu dhowaanayo. Kolkaasay sadaqada la bixi oo ay amarka qayska qaadan oo wax walba samayn. Waxaasoo dhan waxay isleeyihiin Ilaahay ugu dhow, soo maaha? Waxaa haddaba goordho Alla ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Qolada saddexaad ay soo gelaysa waxa weeye ahlu bidca kuwa la yidhaahdo. Waa kuwa muslimiina oo shareecada islaamka ku dhex jira, laakiin iyagu jeebkooda waxay kala soo baxeen doonaya day rasuulka la gala maraan inay yidhaahdaan Ilaahay baanu sidan ugu dhowaanaynaa. Kuwaasina halkanay soo gelayaan. Okaa Cabdullaahi bin Cumar baa nin baa hindhisay. Kolkaasaa deetan wuxuu yidhi, ruuxu markuu dhisay maxaa la yidhahdaa? Ka kalena yarxamuka Allah soo maa sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah markuu yidhi wuu ku daray salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kaasuu Cabdullahi ku waryaaha sidan maahay ka daa meesha salligaad gelisa waa maxay? Ma salligaad diidan tahay buu? War maya, ma diidani, waxaad yeeshaa halkan rasuulka in lagu salliyo nooma sheegin buu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Shan eegaysoo saddex ragcadood maqrib maynaan tukanin, haddayna mid kale ku darra maxaynu beynay? War maxaad baysay dee? Ragcada maad la timid, rukuuc iyo sujuud maad la timid, qiraa'adina waad la timid, Ilaahayna waad u tukanaysaa. Waxaad baysay sidan uun Alla kaa doonin, soo saama? Saddex buu Alla kaa doon, afar ma garan waayeen, labana ma garan waayeen. Adigu marka inaad tidhaahdo camalkanaan Ilaahay ugu soo dari kow, sidaana inaan Ilaahay loogu dhowaan, waa adigoo yidhi Ilaah waxbaa dadka uga tagtay, annagaa laakiin kaa soo saarnay. Rasuulku adna waad khaa'intaye, u kaadi intaanaad ummadda uga tagtay. Waa sidaasay ka dhigantay. Adigu afka yaadan kaga hadlin saacadda, laakiin waaqicu iyo ficilkaad qabanaysaa noocaasuu rasuulka Ilaahay ku yahay subxaanahu wa tacaala. Marka camalan Alla jidaynin haddaad tidhahdo anuu Allaan ku caabudaya ku qabanayaay, noocaasuu kugu noqonay sida u guro. Markaad Ilaahay u dhowaanayso idin rabto Alla inaad wax ka hesho, waa inaad tidhaa war waxaanaan samaynayaa Allihii i abuuray horta raalli ma ka yahay? Haa. War yaa laygu soo dhiibo? Rasuulkiisa ma laygu soo dhiibay? Hargu sahla. Yaa lagugu soo dhiibay? Sheekh baa lagugu soo dhiibay. Nin baa wuxuu iga sheekay maalin arrin cajiiba. Yacni ruuxa biniaadamku markuu caamada iska yahay, una aqoon shareecad far badan lahayn, lagana yaabo dad culummo waan wanaagsan inuusan ku xidhnayn, meelo badan buu shaydaanku u soo maray, kolkaasuu qabsan, goordhowna laga fujin kari maayo. Kolkaa deetana waxay noqon isagiiba inuu yidhaahdo anaaba sheekh isku ah, ruuxaan baaba la raacayba mararka qaarkood. Nin baa wuxuu guri, nin baa la socday wadaad ahaa, markaa suufi buu ahaa, ruuxaamiiste ah isagu, laakiin ruuxaamiiste muuna u garan, waada muu garan doonaa. Isagoo meel ku jira buu oo wax akhrinaya yaa wuxuu war tusbaxa maa-ul wardiga ka qabo oo ka shub. Tusbixii baan soo eeg, waxba kuma jira, maxaa shubaa? Keen buu igu yiri buuri. Tusbixii buu soo qabtay buuri, qodheehra biyaa ka socdaa, shululululu, waroos u dhigay, waan u dhigtay buuri, waa isku shubay buuri. Tusbixii buu dhiibay, waa sidiisii. Ninkaasi mucjisooyinkuu qabo waxaa ka mid ah kolkuu meesha ku jira gabayga uu tirinayo, qasaa'idka carabiga uu tirinayo, adigu ma qaban kartid. Haddaad kitaabka qur-aanka u dhigta ku tara suuratu Tabaarak akhrina, xaraf xaraf ku xigsan kara maanta dhan ganna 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 leeyahay. Ee ninkan qur-aanka aan garanayna qasaa'idka noocaasa tirinaya waa sidee? Soo jin maaha, ruuxaamista weeye. Mu'minkii markaa wanaagsan wax laga qaadanaya markaa maaha. Adiga wuu kuu iman caawna buu halkaa ku jira, tusbaxaasu biyaa kaaga tuujin, maxaa baad oran badee? Ilaahay baa noo soo diray, waa oon baa la dilay, soo ma wakaa. Marka adiga waxaad Ilaahay ku caabudaa ha noqdo wax Ilaahay subxaanahu watacaala isagu u jideeyey, Nabi Maxamed loo soo mariyey calayhi salaatu wasalaam, sida ha noqdo. Aladiina kuwii wey markaa dalla uu lumay sacyum shaqadooda fi lxayaati dunya noloshaa dhow ku lumay. Wahum iyaguna yaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan shaqada ay qabanayaan xagga shaqaahan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye kafaruu ka gaaloobay biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa ugu soo diray bay ka gaaloobeen, oo Nabi Maxamed baa ugu horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Waliqaa'ihi la kulankiisiina way ka gaaloobeen. Faxabitat deetana waa burtay acmaaluhum shaqadii qabanayeen baa burtay, sawaabkii laga abaalmarin. Falaa nuqiimu lahum deetana kuwa u joojin mayno, u samayn mayno yowma alqiyaamati marka qiyaamada laysku yimaado wasna wax qiimaba. Camalka ay la imanayaan, jihaad buu la iman, soom buu la iman, qur-aan buu la iman, zakuu la iman, waxyaalo waaweyn buu la iman. Waa la eegi una war waxaan aguu kala yimid niyadiisaaba faasid ahayd, war waxaan xaguu kala yimid Nebi Maxamed ba lagama dayanin, waa la tuuri. Adiguna waxaad la iman wax yar, salaad yar, laakiin Nebi Maxamed bay ku qumaadsantay calayhi salaatu wasalaam, waa laga abaalmarinaya. Xagga kale nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dad baa aakhire imanaya burbuuran, aad u burbuuran, kolkaasaa miisaanka la saari, ilaan dadka iyo camalkooduba labada jeerba waa la miisaamaa baa la yidhi. Ku kaloo tafayna dhuudhuuman baa la saari, kanaba ka xoog badan, warina waxaan hilib awe maba jiraba, camalkiisiibaa shaqaynaynin.
Hadduuna camalkiisu shaqaynin, laftiisa hilibkiisu deetana waxa ma taryaanba. Marka waxaad qiimo ku leedahay waa maxay? Waa camalka aad qabanayso. Allana marka waa inuu waafaqsan yahay sida u garo. Daalika kaa markaa camalkooda abuuray jazaahum abaalkoodiiba weeye. Jahannamu baa lagu abaalmaray bedel ka dhiga. Bimaa kafaruu gaalnimaday la yimaadeen darteed. Wataqaduu waxay ka sameeyeen, waxay ka samaysteen aayaatii aayaadkayga iyo wa rasuuli rusushaydaba huzuwan dheeldheel bay ka dhigteen. Aayaadkii Ilaahay la soo dejiyey iyo rasuulkiisiiba waxay ka dhigteen dheeldheel, dhaqan aan deetana lagu samaynaynin. Ina aladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu shaqeeya asaalixaati camalka wanaagsan shaqeeyey, kaanat lahum waxaa u sugan jannaatulfirdowsi, firdowsa jannadeedi, nuzulan degitaan ahaan. Firdows waa jannada qayb ka mid ah. Marka jannatulfirdowsay gelayaan, jannadii firdowse la odhan jiray. Firdowsa waa darajaadka jannada ka mid ah, qayb ka mida wey. Hoostaa lagu, dhexdaa lagu sheegaa, korkaa lagu sheegaa. Firdowsa beeraheedii waaweynaa iyo jannooyinkiidii waaweynaa bay deetana dadkaasi gelayaan mu'miniintii markay deetana shaqaystaan. Khaalidiina kuway ku waarayaan fiihaa jannadaasay ku waarayaan. Laa yabquuna dooni maayaan canhaa xaggeeda xiwalan guuritaan ama bedel qaadasho, iyada keyrkeed deetana u kacaan, ka wareegid ay ka wareegaan ma doonayaan. Mu'minku markuu shaqaysto janna Alla geenaya subxaana wa tacaala. Jannada marka Alla geeyo inuu jannada meel kale ku bedesho lagama yaabana. Adigu maanta si walba haddii lagugu nimceeyo masiidu baa rabta, wax lagu ziyaado baa rabtaa, soo ma? Marka jannada laakiin Ilaahay markuu meel ku siiyo, boos ku siiyo, booska boos ina lagaa bedelo oo doontaa ma jirto, lagama yaabana. Waxaa laakiin jirta oo soo aroortay mu'minku markuu jannada galo ee walaalkii jannada galo, ruuxu galanaya jannada galo, darajada sare uu eego, waxa lagu tegayna uu arko, markaasaa wuxuu tamaninayaa dunida intii lagu celiyo inuu darajada noocaasa deetana soo qaato. Maalan qofkan kaa darajo sarreeya saabir buu ahaa, xanuunadu ku sabri jiray, 40 sano xanuun la noolaa, dunidana waa ku taqaanay, maya xidhay iyo dhibaato iyo gaalo dullaysay buu deetana ku noolaa. Markaasaa darajo sare la geeyey, kuwaasaa waxaad odhan dunida markaan joogay ninkaasi, ninka hebel la yidhaha suu u sabri jiray, maxaan u sabri waabaa deetana odhanaysaa, adiga oo deetana markaa ka yar walaacsan darajadaa sare ee meesha lagu tegey. Laakiin meesha aad joogtay intaad hilow ka qaada meel kale inaad u kacdo jannada ma dhacdo sida uu garo. Ruux dunida ka tegay oo soo hiloobay waxaa la hayaa keliya oo mu'min ah oo qaadan waaya darajada meesha lagu siiyey wanaaggeeda haddii aad badsatid, qofka mujaahidka ee dhinta. Yaa marka jannada saa loo gaya wuxuu odhan Ilaahu hal shaw ii samee. Waa maxay? Dunida igu celi, aan dhinto aan soo noqdo, haddana aan dhinto aan soo noqdo, aan dhinto aan soo noqdo. Allah wuxuu ku odhay subxaanahu wa tacala wax kaluuna weydiiy taa iyada qadarkana wuxuu ku tacalluqa inaan dib laguu celinin, wax kalena weydiiso waa lagu siinayaa, intaa baan dooni intaas marka iyadoo qadar bay ku tacalluqdaan baa lagu odhanaya. Adigu laakiin maanta mayna dhowta ma dooni wakaa. Ina aladiina kuwa aamanuu marka iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati camalada wan wanaagsanna la yimid, kaanat waxa u ahaatay lahum yaga jannaatulfirdowsi, firdowsa jannadeedi, nuzulan degitaan ahaan jannatulfirdowsi gelayaan, beeraheeday geli leh, khaalidiina fiiha way ku waarayaane, jannada dhexdeeday fiiha ku waarayaan, laa yabquuna dooni maayaan canhaa xaggeeda xiwalan ka wareegid ay ka wareegaan meel kale u kacaan dooni maayaan. Qol waxaad ku tiraa Maxamedow, low kaana albaxru ani dhowd baa ku yar dhalinyaro ay la soo xidhiidhay, laa yabquuna canhaa xiwalan baa ku keenay. Riyuu markaa arkay, wuxuu leeyahay aabbahay 7 sano mise 6 sano muddadaasuu dhintay, ilahaasuu mudan yahay. Waxaan ku riyooday buuri aabbahay oo noo yimid, hooyaday la hadlayso ay leedahay nala joog, isna uu leeyahay idinla joogi maayo, meel fiican baan joogaa. Waase waxay ku tiri buu yidhi warriyo maadan waxba cunin maba gaajoodu buu yidhi. Deetana waxaad u fahamtay riyada darajo wanaagsan baa la siiyey soma addoonka darajo wanaagsan baa la siiyey. Mu'minku meesha uu joogo ee jannada la yidhaahdo, haddaad si walba dunida adoog joogo ugu riyooto inuu ku yidhaahdo niyo ma soo noqon karaa, may ma soo noqonay, meel fiican baa joogaa buu ku oran. Waa markuu laakiin darajo wanaagsan leeyahay. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Soo laguma odhayo Nebi Aadam jannada markaad joogto gaaja ma jirto, qorax ma jirto, soo laguma odhanin waxaan cunaba maba gaajoona buu ku yidhi deetan. Insha Allah Ilahay rajaan uga rajaynayna wax wanaagsan buu haystaa insha Allah. Khaalidiina fiiha way ku waarayaan, jannaday ku waarayaan, laa yabquuna dooni mayaan canhaa xaggeeda xiwalan ka wareegid. Qul waxaad ku tira markaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, low kaana albaxru baddu haddii ay tahay midaadan khad likalimaati rabbi, rabbiga kelimaadkiisana ay u noqoto khad lagu qoro, lanafida albaxru baddaa dhammaan Qabla an tanfada kalimaatu rabbii, rabbiga kalimaadkiisa intaysan dhammaanin horteed. Walow ji'na, haddaan doono aba u keene, bimithli, isagoo kale, madadan, ziyaado haddaan xitaa u keenana waa saas oo kale. Waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala badaha dunida uu keenay haddii laga dhiga khad, khadii wax lagu qori jiso garamaysa waa sax yaa laga dhigay. Dunida waxaa jooga oo geedana qalin baa laga dhigay. Makhluuq baa loo keeno lagu yiri intaad halkaa badda gashataan tawaada ku qora Ilaahay kalimaadkiisa. Baddaa keliya maahe, toddoba badoodna waa lagu soo daray. Ilaahay cilmigiisa iyo kelimaadkiisu dhammaan maayaan, badaha iyo dadka iyo geedaha unbaa dhammaan. Waxayna ahayd Yuhuud baa waxay tidhi Towreed wixii ku yaalla wax ka maqaniba ma jiro, Qur-aankana waxaa ku timid wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Kuwaasaa waxaa lagu yidhi Qur-aanka iyo Towreed iyo waxa dunida yaallo oo dhan ba isku daro oo cilmiga Ilaahay marka loo bandhigo wax aad u yar bay noqonayaan. Cilmiga Ilaahay ma dhamaada? Ma dhamaado. Waa sifatu lahu kayfa takuunu nahya, see u dhammaan kartaa? Ma dhammaan karto. Saan Alla subxaanahu wa tacaala la intihaa lahu u lahayn yaa sifaadkiisuna la intihaa lah, saasoo kale deetina weeyaan. Qul waxaad ka tiraa markaa Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa low kaana albaxru, badda haddii uu yahay midaadan, khad, likalimaati rabbi, rabbiga kalimaadkiisana uu u yahay oo lagu qori macnaha, lanafida albaxru, baddii baa dhammaan, qabla an tanfada kalimaatu rabbi, rabbiga kalimaadkiisu intaysan dhammaanin horteed. Cilmiga Ilaahay baa dhammaanaya ma ahee, waxaa loo jeedaa badaha dhammaan inta Ilaahay wixii laga qorayahee uusan dhammaanin sida uu garo. Walow ji'naa, aanu keenaba, bimithli, isagoo kale, madada, ziyaado, bada kale oo ziyaado haddii lagu keenana waa sida iyo kadaalika oo cilmiga Ilaahay isagu ma dhammaanayo. Suurad soo socotaa waxay odhan doontaa musaa maxay? Sabcatu abxuri maa nafidat kalimaatu soo maahayn? Wakaa toddoba badood xataa haddii lagu daro dhammaan mayso, saasaa loo jeedaa, cilmiga Ilahay dhammaan maayo. Qul waxaad ku tiraa markaa Maxamedow, inamaa ana anugu basharu, bani aadam baana, mitlukum, idinkoo kale. Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, boqorkiinu inuu yahay ilaahun waaxidun, alla keliya ah. Faman kaana, qofkii ahada, yarjuu, kii rajaynaya, liqaa'a rabbii, rabbigii la kulankiisa, falyacmal, ha shaqeeya, camalan, camalow, saalixan, wanaagsan, walaa yushrik, yuusan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisana, axadan, alla yuusan la wadaajinin shakhsi kale. Waxaad ku tidhahdaa dadkaaga anigu bani aadam baan malaa'ig ma yihin, idinkoo kale aan ahay. Tawaaduca nabigaa laga bartay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebi haddana wuxuu leeyahay ana cabdun wa ana basharu buu leeyahay, laakiin Alla waa ii waxyooday, diinkana Alla ii dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la ii dhiibay waxaa kow ka ah Allihiin keligii inuu yahay oo laydinka raba Allaha keliga inaad caabudaan. Qofkii haddaba isagu rajaynaya Ilaah inuu la kulmo ha shaqaysto, falyacmal camalan saalixan, ha shaqaysto, ha shaqaysto. Haddaadan shaqaysanin maxaa kaa horreeya? Waa kaa khatar soo maaha? Maantaad fadhiisatay, jaad baad u fadhiisatay, waad marqaamaysaa, caawo dhan baad ku soo jeedaa, berri baad haddana ku celinaysaa. Masaajidku waa jaarkaaga, cashiradu way ku soo gaadhi, cajaladuhu way ku soo gaadhi, taleefonkaagu wuu furan yahay, jaad sunaysan baad cunaysaa, waad fadhidaa, shaaha kolba lagu keeni, kolbaa sigaar baad la yar kici, waad la soo noqon, ama goobtaad ku yar cabbi. Inta jaadkaa la hayo hal mara salliga nebiga la akhrin maayo, hal mara Qur-aan la akhrisan maayo, bal eexan iyo siyaasad iyo wax keliya baa laga sheekeyn. Jaadkii baad ku sunowday, waad yar qufacdo, dhiig baad tuftay, naftii baa kaa baxday. Maxaad shaqaysatay sheekhow? 60 jirna waa tahay haddaad doonto. Qofka markaa yaa lagu canaanan? Ma Ilaahay buu canaanan wuxuu odhan adaa kharibay? Ma naftiisuu canaanan? Ma bulshaduu canaanan? Ma caruurtiisi iyo xaaskiisii buu canaanan? Wuu canaanan ruuxaas. Falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa waxaan ahayd muusan canaanan soma. Waayaha dambana jaadku dadka waa la yaaba, wuu sunaysan yahay su u joogo ma dadku dhiig xuqaaca kow sooma sunaysna, wuu sunaysan yahay, dhiidhiitaa laga soo buuxiya baalka. Idinku taasaad kaba sheekaysantihiin. Dirri, Sheekh Dirri sooma taqaanaan? Maalin dhaweyd wuxuu ka sheekeynaya arrin aan la yaabay. Waxaan islahaa buuri ummadda Soomaalida waxaa u badbaadaya raashinka dhulka ka soo baxa u badbaadi baan islahaa buuri. Kiina wuu sunaysan yahay. Islaam baa waa dhow raashin bay soo gadatay buuri. Gadbadii markay furtay bay adhiga u dhigtay, adhigii baa gadbadiina ka siiyey, kala badh markuu marayo buu adhigooda dafuufay. Dafuufa sooma taqaanaan? Way baktiyeen. Markuu adhigii baktiyey, adhigii maxaa laayay? Gadbadii bay rogtayba. Qodhay xara kiniinkii geela intaa laala eka, fardhaxada laala eka, yaabaa ka buuxaba raashinka. Oo maxaa loo geliyey? Daanayaha lagaga ilaalinaya. Waxa rida u dahay adiga muxuu dahay?
Ya waan aragnay somaa saa dan maxaa u baahan marka ha isku cunin haddaad rabto inaad dhimanin. Qul waxaa tiraa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, inamaa anigu basharun bashar baanay midilkum idinkoo kale ah. Yuuxaa ilaya waa la ii waxyooday annamaa ilaahukum boqorkiinu ilaahun waaxidun alla keligii inuu yahay. Faman kaana qofkii ahda yarjuu kii rajaynaya liqaa'a rabbihi rabbigii la kulankiisa, falyacmal ha shaqeeye camalan camaloo saalixan wanaagsan oo Ilaahay intuusan la kulmin ha shaqaysto wax wanaagsan deetana la yimaado. Walaa yushrik wuusan la wadaajinin bicibaadati rabbii rabbigii cibaadadiisan axadan shaksina. Suuratu Maryam juskeenu ku jiraa waa juskeeda. Qaala alam aqul laka 15 dhamaaday soo maaha? Alxamdu lilah. Waayahay, suuratu Maryam tartiibta Qur-aanka waa suuraddii 19aad, ayadaheeduna waa 98. Waayahay, suuraddu waa makiyo, Qur-aankii makiga ahaa dhaqankuu lahaa bay deetana yeelan doontaa. Xagga kale suuraddu waxay suurada kale dheertahay qisooyin cajiibay ka sheekeyn doontaa. Gabadha Maryamo ah ee suuradda lagu magac daray way ka sheekeen wiilkeeda qaabka u mashay, qaabkay ku qaaday, ciddii sababka u noqotay, waxaasoo dhan way sheegi doontaa. Waxaa kale ka sheekeyn doontaa Zakariya calayhi assalaam oo suuradda qaybta ugu horreysa isaga lagu bilaabi doono, iyo qiso alla dhex martay isaga oo cibro qaadasho wanaagsan leh. Suuradda waxaa kale ka sheekeyn doontaa Nebi Ibraahim iyo aabbihii wixii dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuradda ka sheekeyn doontaa ambiyo fara badan oo iyagu deetana dadkoodii iyo ummaddoodii la hadlaya oo nebi wax kula dardaarmayo. Suuradda waxay ka sheekeyn doontaa dadka salaada meesha ka saara ama ku ciyaara waxa lagu abaalmarin doono. Suuradda waxaa kale ka sheekeyn doontaa ahlu jannaha iyo sida jannada marka la geynayo loo martisoorayo. Waxaa kaloo suuradda ka sheekeyn doontaa ehlu naarka iyo naarta marka lagu aruurinayo sida loola dhaqmi doono. Inta waan ugu tegi doonaa insha Allah. Kaaf marka waa shan xaraf soo maaha? Koob iyo laba iyo saddex iyo afar shan. Haa, waa shan xaraf, wax ka dheer ma jiraan u malaynaya xuruufta muqatacada. Kaaf, haa, yaa, cayn, saad. Shantaa xaraf macnahooda Ilaahay baa yaqaan, sida lasugu xidhanaya Ilaahay baa yaqaan, mid kasta oo gooni oo xaraf muqataca laga dhigan Ilaahay baa yaqaan, inagu ma naqaano. Xagga kale waa Qur'aan loo baahan yahay sida ayadda ka dambaysa macnaheeda aad u fahmayso, isagana loo baahan yahay ajriga iyo thawaabta inay iskaga mid noqdaan sida inaad aamintaan lagaa rabaa. Alif laam miim, taasiin miim, xaam miim, kuwaasuu deetana la mid yahay. Dikru raxmati rabbika, haadaa kan lagu sheegaya Maxamedow, dikru raxmati rabbika, rabbigaa raxmadiisa xusideedi weeye, cabdahu addoonkiisa uu naxariistay Zakariya ahaa. Waan u teganaa nebiga. Id waqtibu Alla u naxariista naadaa ugu dhawaaqay nebigaasi rabbahu rabbigu u dhawaaqay nidaa'an dhawaaq khafiyan deetana hooseeya. Qaala wuxuu deetana nebigii, rabbi boqorow, innii aniga wahana alcadmu lafihi waa i jilceen minii aniga, washtacala waa gubtay waa ololay, alra'su madihiina shayban ciruu la ololay, walam akun maan ahayn buuri biducaa'ika ducadaada markaan ku baryo rabbi boqorow shaqiyan kuku ayaan daran maan ahayn buuri. Nebi Zakariya calayhi salaam wuxuu ahaa ambiyadii reer Banu Israa'iil alla u soo diray buu ka mid ahaa. Marka Yacquub buuna ka soo jeeday, Yacquubi buu ahaa Nebi Zakariya. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad muuna siinin, addoommadii saalixiinta ambiyada wanwanaagsanana waa ku jiray. Mixraabkiisu markaa ku jiri jiray uu ku cibaadaysan jiray, diinka iyo sharciga waqtigaa joogana isagaa u hayo, nebi buuba u ahaaba. Marka tolkii buu diinta ku maamuli jiray, uu nebi u ahaa, way ka jala qaadan jireen. Sidaas markay noqotay yaa Nebi Zakariya weynaaday. Markuu Nebi Zakariya weynaaday, isna awlaad ma lahayn. Ilmaadaradiisii ku soo xigay ee diinka ka qayb qaadanayeyna dhaqankoodu deetana kalsooni ku yeelan waayeen. Wuxuu baqday diinka reer Banu Israa'iil hadduu sidan kaga dhigtay isagoo sidana dadka dhaxlayaa inay lugooyaan diinka oo ay taxriifiyaan, halkaa deetana ay ka timaado diintii Ilaahoo laga tegey. Wuxuu deetana tamaniyey inuu wiil yar dhalo, uu wiilkaa tarbiyeeyo, Ilaahayna nebi ka dhigo, diinkana u dhiibo, Ilaahayna subxaana wa tacala ummadda deetana sidaa ku badbaadiyo. Arrintaasi qalbigiisa markay ku dhacday yaa qisadan qayb baa ka soo horreysay. Waxaa u iman jiray gabadh la odhan jiray Maryama. Maryama soo garan maysaan? Ummu Ciisa, Ciise hooyadii yuu u iman jiray. Gabadhan Maryama Batuula waxay ahayd gabadha hooyadeed kolkii hore ku nadeertay oo suurata Al Cimraan minaan ku soo marin, ilmahay dhalaysaa nin hadduu noqdo inay xor ka dhigayso masaajidka Ilaah u hibaynayso Bayt Almaqdis. Lama yeelina, gabadh baa la ka dhigay. Aduu nidarkii ay martay mayna ka bixin, masaajidkii bay geysay. Gabadhii deetana masaajidkay khaadimad ka noqotay. Qol yar baa deetana loo sameeyey. Hooyadeed baa dhimatay.
Zakariya kafiil ka noqdo, habaryarteed buu deetana qabay. Kolkaasuu deetana Zakariya qol yar intuu ku soo xidhay gabadha uu ku yidhi halkaana iskaga cibaadayso, sida hawshaadu deetana ha noqoto. Isaga oo deetana habaryarteed qaybaa u soo geli jiray, cuntada u keeni jiray wixii haaja u baahato. Zakariya markuu gabadhan u yimaado yaa wuxuu ku arki jiray arrin cajiiba. Wakhtiga la joogo iyo cunto aana lahayn buu ku arki jiray. Misaal dhib yar, banka yaanu ku odhanay, meel fogoo baadiye ah baa joogtaa, galbeed salkii ama bari salkii ama waqooyi salkii baa joogtaa, meel baadiye oo nagnagigana baa joogtaa. Meesha xoolaha yaalla waa geel iyo lo iyo adhi un bas, wax kaloo yaallaa ma jiro. Digaag solon baa lagu keenay albeegka, soo mataqaana albeeg wax la yidhahdo ma yaalla tigtigaan u maray. Digaag solon oo intii saliid lagu shiilay si adag loo hagaajiyey yaa lagu keenay. Maxaad odhan? Kani sixir weeye, dhaafe, dhulkan maba yaalla geedkani, xaggee laga keenay soo odhan maysa. Ma digaag solon baan meeshan ku arkay? Bullaa leega digaag solon ku arkay? Walaa wuuba joogaa digaagkuusa meesha. Meelaha kasii fogfog ee dhulkeenna ah digaag solon baa lagugu keenay, meeshana digaag kama jiro. Maryamo uu la yaab naheedhe, khudaarta noocani wakhtigay bixisay ma joogtay, xaggee laga keenay? Ilaahay baa ii keenay. Uu iska aamusay. Haddana waqtigiisii u yimid, khudaartii khudaar ka duwan oo waqtigeedii aan joogin buu haddana ugu yimid. Gabadhay, khudaartan waa maxay? Ilaahay baa ii keenay. Waa lagu dhacay marka. War heedha, gabadh yada qolkaad ku soo xidhay meesha joogtay yaa Ilaahay sidan ugu tasarrufo wanaagga siinayahay, maxaa kugu dhacay? Ilaahay u baryey weyday. Kolkiiba deetana Zakariya xusuustay oo kacay. Wuxuu sameeyey markaa mixraabkiisii buu galay, qolkiisii buu galay. Goor habeennimo iyagu ay seexdeen reer Banu Israa'iilkii yuu soo kacay. Wuu dhawaaqay markaa, aayar buu hoos u dhawaaqay markuu salaadiisii tukaday. Wuxuu leeyahay yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu ku celcelinaya. Oo muxuu leeyahay? Ilaahu waladiisa iyo dhaxla oo diinta iga qaata oo reer Banu Israa'iil badbaadiya. Saasuu deetana ku dhawaaqaya. Kadibna intaa markuu ku dhawaaqay baa wuxuu yidhi Ilaahayow, haddana anigu nin weyn baan ahay, lafahayga way jilceen, jidhku wuu jilcay waa horeba, laakiin lafihii baaba loo yimid, madaxaygu tin madow male, wuu caddaaday. Hase ahaatee markaan ku baryo xaajadeedu waxay ahayd inaan waxba kaa waayin. Ilaahu sidii baa kuu daraynayahay, haddana sida ii samee buu deetana leeyahay. Adna adoo soo jiro wax walba kuu taagan baad quusanoo dhan maba jirta, wax yaalla ma jiraan. Inna lilah. Haadaa kani markaa dikru raxmati rabbika, rabbiga raxmadiisa xusidiisa wey sheegsheegidiisii, cabdahu addoonkiisa uu naxariistay Zakariya ahaa. Id waqtibuu Alla u naxariistay subxaanahu watacaala naadaa uu dhawaaqay Zakariya rabbu, rabbiguu dhawaaqay nidaa'an dhawaaqoo khafiyan hooseeya. Waa habeenkii tuu soo kacay buu Ilaahay baryaya. Soo maaragti habeenkiiba la soo kacda Ilaahay baryayso wakaa bakti un intuu seexday deetana dafuufay oo salaada subaxu hamusanaya ha noqon. May dhaqan fiican maaha. Ilaahay naguma sale, Ilaahay naguma sale. Sidaa dhaqan ha ka dhiganin kollaba nooca da'daa doontaba joog, 10 jir joog, 40 jir joog, 30 joog, 20 joog, 8 iyo 17 laga 15 laga 17 laga bilaabo ilaa 25 inta la gaadhayo, dhalinyaradu hurdada kama dheragto. 20 saac oo kaamil seexan karaa ruux, wax hurdo ka jeclay ma jirto. Waqtigaa shahwada intaad ka adkaato, habeenkii markaad fiid seexato soo kac, marmar soo kac, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahay wuu ku badbaadi. Markaa marka iyada hurdada ku hayso oo indhuhu olol kaa baxayd soo kacdo, ood hurdadii xaggaa iska dhigto, ood weysaysato, ood fadhiisato, oo dikriyad akhrisato, ood salliga nebiga ku celceliso, ood laba ragcad iska tukato, hadday doonto haba ku qabato iskaga yarduqo, haddana soo kaco subax haddana iska tukato, nin wanaagsan baa tahay. Ilaahay markaa miisaaniyad baad garab dhigatay, kaash baa kuu taala halkaa, waa laguu sarrifi doonaa. Soo madan garanin. Haddaad laakiin xusuusan weydo 12-ka habeenimo seexata ka warran, kowda dambe haddaad seexata ka warran, labada dambe haddaad seexata ka warran, maantana madaxay kuu taalla kootaad iska bagamaaday. Soo kadeed maaha. Qaala deetani wuxuuhi nabigaasi rabbi boqorow, innii anigu wahana alcadmu laftii baa jilacday minii aniga, washtacala waa gubtay, waa ololay, alra'su madaxiiba ololay, shayban iro, yani waa iroobay, da' baan ahay. Walam akun maan ahayn buuri biducaa'ika adiga ducadaada rabbi boqorow shaqiyan kuku ayaan daran maan ahayn buuri. Hadda kahor markaan ku baryo Ilaahu maana waxba kaa waayi jirin. Waa kow, waa ka ducada waxa ku kalifay. Wa innii anigu khiftu waxaan ka baqay buuri almawaalii ilmaadeeraday min waraa'i gadaashay, gadaashay ilmaadeeraday waxay samayn baan ka baqan macnuhuusu. Wa kaanat way tahay imra'atii haweenaydeeduna caaqilan habar ma dhalaysa weeye. Fahabli ilaahu waxaad isiisaa min ladunka agtaada weliyan mid weli oo idhaxla, wiil aan aabba u noqda ilaahu sii, yarisunii kaasoo aniga idhaxlo cilmiga iga dhaxla, wayarisu min aali Yacquuba Yacquub iyo tolkiina dhaxla oo diinkii Yacquubee soo dhagtaxnaana qaata. Wajcalu ilaahu ka yeel rabbi boqorow radiyan mid raalli laga yahay, mardiyan ilaahu ka dhig qaad baata isagoo raalli laga yahayna ilaahu ka yeelo, addoon saalix oo wanaagsan isi buuri. Waa ti aan ka sheekaynayna ilmaadarradii buu uga baqday diinta si wanaagsan inay u dhaqmi waayaan.
Wayna baaba'daa diintu dadka dhaxalka ugu soo hagaagaya ee cilmiga baranaya markay si xun u bartaan. Waxaa maqan oo hadda dunida ka maqan, waa hore laakiin muslimiintu tabarta lahayeen joogay, ilmaha marka wax la barayo laba macallin baa loo dhiibi jiray. Labada macallin mid wuxuu bari jiray cilmigan theory-ga ee haddaan hayno, ee xarafkan iyo xuruufta la akhrinayo macnaha la isa saarayo. Cilmigaasi noocuu doonaba ha noqdo, macallinkaa waqtigu u tegi jiray maado laba saddex wixii ilmuhu tabartiisa baa la siin jiray, tafsiir, xadiid, xisaab, waxaasaa la siin jiray. Saacado kaloo intaa leegna waxaa la siin jiray tarbiyo, murabbi baa la odhan jiray. Macallinkaas muxuu barayaa? Cibaadada, dhaqanka, mawaaqifta, geesinimada, hadalka, jur'ada, wixii ruuxu ruux ku noqon lahaa buu siinayaa. Dadka cilmiga taqaanood beenaalata ka waran, maxaa lagaaga dhegeysan? Adiga baa ibtilaa soo maaha? Waka haddaad cilmiga baratay oo dadka diinta u soo fulay tahay ka waran, oo ku masaajidka lagu soo qabteen ani maaha ninka hadlaya tiraa ka waran, soo ibtila maaha iyaduna? Wakaada. Marka waxaa la barayaa ilmaha yar ee soo kacaya 7 jirka ama 8 jirka, ruuxdu ku noolaan lahaa baa la baraya, oo cilmigan hadday garab gasho cajiib noqonaysa. Arrintaa waxaa ugu horreeyay oo burburiya reer galbeed bay ahayd. Masaa u taqaanaa? Mithaal dhib yar baan kuu sheegay. Soo kubadaha ma ciyaartaan? Adhadee koox walba maxay leedahay? Mudarib soo wax la yidhaha ma jiro? Mudarib soo ma jiro? Mudaribku waa maxay? Ninka tababaraya ciyaartooyga soo maaha? Ee kubadda waxa la laagayo weeye. Maxaa ninka loogu baahan yahay? Maad iska barataan idinku? Waxa macalinka lagugu samaynayaa inuu macalinka wuxuu yaqaana kuu gudbiyo soo maaha? Adhadee kadibna ay soo baxaan dad laacibiin ahoo yaqaana kubadda heer sare gaadhaya soo maaha? Haddaad muhandis tahay, injineer tahay, marka wax lagu baro soo haddana nin handasada ku barayo, injineer ku barayo ma jiro. Laakiin cilmiga waxaa lagu odhan diinta islaamka markaad baranayso, xuruuftan iyo xarakadan iyo macnahan iyo luqadan baro, sheekh baa tahay, dhaqan ma sidaa ma aha. Waxaa taa ku xiga oo meesha gelaya cilmu tarbiya wax la yidhaahdo, oo qofkan ruuxdiisa in la dhisa ah, mabdiisa in la dhisa ah, mawaaqiftiisa in la dhisa ah, hadalkiisa in la dhisa ah, wuxuu ruuxan geli waa in la garto. Waagaa diintu xoog bay lahayd, culimmaduna sharaf bay lahaayeen, muslimiintuna karaamay lahaayeen. Laakiin markii la isu dhiibo xuruuftii iyo macnihii qallafsanaa, waxaasaa ka soo bud haddaad aragtaan sida u baro. Wainii anigu buuri khiftu waxaan ka baqi buu idhi almawaalii, kuwa ilmaadeeraday, min waraa'i gadaashida ku sugan baan ka baqi dhibka ay la iman, yacni diinta ay xambaarayaan ee sida xun u xambaarayaan. Wa kaanat imra'atii, haweenaydeedu way tahay buuri caaqir, haween ma dhalaysa, ma dhalaydi, waana da 100 bay labadooda ku dhow yihiin. Fahab lii ilaahu isi buuri min ladunka agtaada waliyan, ilma i dhaxal, waliyan wiil isi, yani waliyan aniga mid qaraaba i ahoo aan dhalay ilaahu sii, kaasoo yarithunii aniga i dhaxla, cilmiga iga dhaxla, adduunya maaha, adduunya hu fahmin. Wayarisu min aali Yacquuba, Yacquub iyo tolkii diintii lagu soo dejinay dhaxlaya. Wajcalhu ilaahu ka yeel rabbi boqorow radiyan mid raali laga yahna ilaahu rabbi raxmaan deetana ka yeel buuri. Yaa Zakariya, maxaa ku xiga maanta? Yaa Zakariya iyo ducada waqti dheer baa udhexeeya, 40 sano udhexaysa baa layidhi. Yaa Zakariya, Zakariyow, in anagu nubashiruka waanu kugu bishaarayn bighulaamin wiil ismuhu magaciisa la yidhaahdo Yaxya. Lam najcal maanaan u yeelin lahu isaga min qablu hadda ka hor samiyan, wax la magaca maanaan u yeelin. Qaala rabbi deetana wuxuu uhi boqoru inii anaa yakuunu lisaadi ugu ahan ghulaamun wiil, wa kaanat haweenaydu imra'atii, haweenayduduna ay tahay caaqiran, habeen ma dhalays. Waqad balaqtu aniguna welibana waan gaadhay min alkibari da'da xaggeeda citiyan qallaf cantatab. Qaala deetana wuxuu ku uhi alamru kadalika, kadalika alamru kadalika, arrintu sidaa weeyaan uu yidhi. Zakariye in lagu siiyo awlaad, haa sidaa weeye. Qaala deetana wuxuu uhi rabbuka, qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu ku yidhi baa layidhi, rabbuka rabbigaa wuxuu yidhi huwa wiil siinta Zakariya uu lagu siinayaay calaya aniga hayun way dhib yar tahay. Oo waa sidee? Waqad khalaqtuka waan ku abuuray Zakariya min qablu hadda ka hor walam taku shay adoo waxba lahayn baan ku abuuray. Ma wiilkanaad ka shakiday? Waka Zakariya markaa ma shakinin. Horta Zakariya allabari buu bilaabay, mixraabkiisi buu gaalay, deetana allabari buu sidaa ku wadi. Kadibna calaamadaha loo sameeyey. Haweenaydii baa caaqira mooge, aniguna nin weynoo da' baanahay. Citigana waxaa la yidhaha ruuxu markuu 70 kor u dhaafo dheecaanka jirkiisa yaraada, dheecaanka jirkiisa yaraada. Waasaa u taqaanaa dhalinyaro. Markaa ruuxu markuu jabo deg deg buu u kamaa? Ma kamayo, dheecaankiibaa yaraaday. Dheecaankaasu markuu yaraado shahwada iyo miliduna way yaraanaysaa, xiisihii qalbiga shahwada uu yaraanaya. Waa sida uu galo.
Marka nebigu wuu dareemayaa, anigu nin weyno hadda da'diisu heerkaa gaadhay oo dhacaankii ka dhammaaday baan ahay, waqtigii shahwadu dumarka lagu jiray la kor ma ihi. Haweenaydaan la joogaana waaba habar da'ho iyaduna gabowday, tuul ma jirtaba, xaggeedaba ma aha, hawsheediiba lama joogo. Say wax u dhacayaan? Dhibba ma jiraa lagu yiri. Labadoodiba awoodda Alla gelin. Markay deetana iyagu kulmaanna wiilkaa deetana loo qadaraya, saas macnuhu weeye. Marka waxaa lagu yiri wiilkaan ku siinaynaa Yaxyaa la yidhaha, Ilahay baa uu soo magac bixiyey, Yaxyaa la yidhahdaa. Marka haddii luqa alcarabiya laga dhiganayo waa Yaxya. Marka yuxyi ummahu wa yuxyi ruuxa ummuhu, ruuxa abihi baa la odhan. Aabihii qalbigiisana waa nooleeyey, hooyadiina waa nooleeyey, taran buu deetana noqday baa la odhan. Haddii magacana waa cajami la yidhaahdana xikaayan baa laga cabiri doonaa, dhibba kuma jiro. Kadibna wuxuu yidhi Ilaahu qaadir baa tahay, ilma suu igu noqon buu yidhi anigoo heerkaaba jooga. Alla si dhib yar buu ugu jawaabay, waa wax dhib yar baa lagu yidhi, huwa calaya hayin. Haddaad intaa rumayso wax badan waad xaqiijin kartaa. Huwa calaya hayin, huwa calaya hayin, haddaad rumayso wax badan baad xaqiijin kartaa. Adiga maanta waxbaad aaminsantahay inaad gaadho, yool baad gaadhaysaa soo maa, laakiin caqabadaha ka horreeya waa wax waaweyn, checkpointiyo waaweyn baa yaalla. Checkpointiyada markaad fiiriso iyo adiga iyo asbaabtaad haysataa ismaba keenaysaba. Harriyoonin baa lagu oran, huwa calaya hayin, riya maaha. Ilaahay mar hadduu shaygu gacantiisa ku jiro waa wax dhib yar cinda Allahi subxaanahu watacaala. Ilaahay inuu qorsheeyo, uu ku siiyo, uu Alla amro keliya unbay ku xidhan tahay. Sidaa doontaba adiga sababku hee ha kaaga hadhee. Bishaaraduna waxay u timid isagoo deetana tukanaya, yaa loo bishaaro lagu yidhi waa maxay? Inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Kadibna Zakariya waxaa ku soo dhan kolkiiba dabiicadiyo calaamadaha la isameeya buu deetana odhan doona haweeney ur leh in kale ku kala jarto. Yaa Zakariya, Nebi Zakariya baa lagu inaa anagu nubashiruka waanu kugu bishaarayn bighulaamin wiilo ismuhu magaciisa Yaxyaa la yidhaahdo. Lam najcal maanaan u yeelin lahu isaga min qablu hadda ka hor samiya wax la magaca magacan hadda ka hor cidaan u bixinay oo ugu horreysa isaga ma jirto. Qaala deetan wuxuu rabbi boqorow annaa yakuunu lii saabi ugu ahnu ghulaamun wiil wa kaanat imra'atii haweenayduna ay tahay caaqiran habar madhalaysa kow waqad balaqtu waan gaadhay min alkibari da'dana etiyan qallaf baan ka gaadhay. Qallaf yacni dheecaankii baa iga dhammaadayo tabartii dhaqdhaqaaqu waa igu yar tahay. Ilaahu qaadir baa tahay. Ila isaga laftiisu waa kii soo horreysay wahanal caduma washtacala ra'su sooma soo odhane. Waa yahay. Qaala deetana Alla wuxuu ku yidhi alamru kadalika, arrintu sidaa weeye. Qaala rabbuka Rabbigaa wuxuu ku yidhi, Rabbigaa wuxuu yidhi huwa wiil siintaasi Zakariya la siiyaay calaya korkayga hayin waa u dhib yar tahay. Zakariyow inaan wiil ku siina wax dhib yar weeye. Waqad khalaqtuka waaban ku abuuray min qablu hadda ka hor walam takun shay-an adigu aan waxbaba ahayn. Ducada markaa sheekhu lagama quusto, soo maaragta adigu ducayso ducayso ducayso, wad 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 wad, waad ku gaadhi doontaa. Nabi Zakariya markuu ducada bilaabay bacda 40 sana layidhi, hadday doontay bayna laxdatin maa ku timaadee, laakiin nebigaasi waxa uu Ilaahay baryey u fiiri waa wax maanta dunida mustaxiilka innaga cindana marka asbaabteena la fiiriyo. 90 jir iyo habar 90 jiri ma dhali ilmo. Hindiya ku celi, waa maxaad kaga celi Hindiya, Taylandige ka soo celin baa lagu oran, soo maaha? Waka waqtigoodiiba ma joogo dadka, maxaad kala goonin baa lagu oran. Laakiin Ilaahay Zakariya markuu saa u baryay Alla waa siiyey subxaanahu watacaala. Yaxyaa deetana calool galayo, welibana aabihii hoose soo gaadheen sida u galo. Marka adigu ducada ku quusanin, ducada ku wad oo wad oo ku celceli. Qaala rabbi deetana wuxuu yidhi boqorow ijcal iya lii aniga aayatan aayadaa ku garta haweeneydu inay dhalayso. Qaala Alla deetana wuxuu ku yidhi aayatuka aayadaadu allaa tukallima annaasa dadka inaadan la hadlin weeye alaaa layaalin 3 habeen sawiyin adigoo kaamila. 3 habeen markaad aragto haweeneyda adigu aadan dadka la hadli karaynin, haweeneydii ilmaha caloosha ugu jira ogow baa lagu way ku dhacday. Marka Zakariya markuu mixraabkiisii galay aroortiina marbuu ka soo bixi jiray, iyaga la hadli jiray, wacyi jiray, salaadaan amri jiray. Gelinka dambena marbuu ka soo bixi jiray, uu salaada deetana amri jiray. Kow maxaa dhacay deetana? Waxaa dhacay isagoo halkii ku jira oo mixraabkiisa ayar ka soo baxay oo salaadii iyaga kala hadlaya iyo gelinkii dambaba iyo hadalkiiba loo diiday. War Zakariya hadal ma hadli karaba. Kolkaasuu deetana ishaarayaa 3 isha hadalkii loo diiday. Naqsi mayna ahayne wiil baa caloosha kugu jira wey macnuu saasay ahay. Hadduu damco inuu akhristo dikri uu bilaabi kara, carabkiisu waa furan yahay. Laakiin markuu damco hebel u yidhaahdo jadku carabku waa xidhan yahay sida uu garo. Qaala deetana wuxuu rabbi boqorow ijcal iya lii aniga aayatan aayadan ku gortay wiilka caloosha hooyadiina ku jira. Qaala Alla wuxuu ku yidhi aayatuka aayadaadu anlaa tukallima annaasa dadka inaadan la hada weeye halaaa layaalin 3 habeen sawiyan deetana adigoo kaamila oo naqsi iyo ceebtoona kugu jirin. Fakharaja waa soo baxay calaa qowmi tulkiiba ku soo baxay min almixraabi meeshuu ka cibaadaysayna waa ka soo baxay.
Fa awxaa wuxuu u waxyooday ilayhim an sabbixuu bukratan, aroortii tasbiixsada, wacashiya gelinka dambe. Markuu soo baxay, sida caadadu ahayd baa sidan ahaydoo labada gelinba markuu soo baxo mar walba cibaadadu iyaga amri jiray. Markuu soo baxay buu damca inuu la hadlo, wejigiisuna waa bedelaa bay yidhaahdeen. Markuu damca inuu la hadlo, hadalkii laga joojiyey, wuu gartay calaamadii in lagu sii daayey. Kadibna muxuu sameeyey? Waa u ishaaray, awxa waa u ishaaray, war sidaa yeeloo aroortiina tukada, gelinka dambena tukada buu deetana ku yidhi. Fakharaja waa soo baxay, calaa qowmihi, tolkii buu deetana ku soo baxay. Min almixraabi buu ka soo baxay, meeshuu ka cibaadaysanayey. Fa awxaa ilayhim, waa u waxyooday, waa u ishaaray, an sabbixuu, inay tasbiixsadaan oo Alla u soo noqdaan, bukratan, aroortii, iyo wacashiyan, gelinka dambe. Wallahu subxaana wa tacala aclam.